Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiyo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha la soo tarxiilo. Cunugu abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan Isaaqa oo diintii cayday. Labaduba Abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Adarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday oo
Ay islaanta ka leexa, khaniis khaniis ku dhawa muwaale idinku.
inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda. Waa run, anaa kuu shidaya kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina Isaaqow nebigaagii Ilaahayga israahdaa markaad qayishaan, dee annagu diinta macna inooga fadhidaa. Qofkii diinta caayana agtanada gaal buu ka yahay. Waa in ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa Qadar Qaran. Annaga dumaashana xataa ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco, toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow, gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeen saf ugu jirtaan mii sheegi kartaa?
Dee inaad Daahiro, waxaan rabaa adiga si akademiya afiiri.
Balaayay guursata gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay, walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagii Habboon laga celiyey, waa asagii gabdhaha Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay. Waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garoowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan Ood Weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, Isaaqa ha ku wareejiyeen. Cunuga Abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiraya, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qatar Qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qatar Qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Innaga xitaa ciyaal Daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annaga iyaday wiilka ay soo korta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay aan ku haysanaa. Waa intaasoo keliya.
Waayo osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiis iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Koysoyso iyo Geri Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir oo labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo.
Hooyada nebigeeda waxaa ku sameeya, dhegeyso.
Aan kala xishoonna qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna qadanay hooyo.
Aye, qofkaas qofkii taageeraya ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya waa gafta, dhegeyso, ayada waa fahanay, dhegeyso.
Daahirow way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta hooyo lee duubaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka taa waa fahanay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad, markaasaan ka hadlaya tane.
Kaas waa cambaariyey anigoo wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa,
War adiga idib aniga, oh, okay, aniga idib marka Daahir, aniga
Sii
arrintaa ka
idib
daa wax barto.
laabataa. Aniga taas iskulama soconno.
marka. Mudgal, mudgal, waa mudgal, askari mudgal,
Waaya. Waaya, Daahir qaygasi waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
waa mudgal anaa sheegay.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig, aniga soo agdhig.
Wax walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Madeed.
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadlo anigu. Diinta igu nin muslim ah, dhegeyso, nin muslim ahay, waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegaysta marka qodob kale idin sheegaya, qodob kale maanta idin sheegaya.
Qadanqaran naag diin haysatana ma ahan. Nebigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaada hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegaysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo u soo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Okay,
Soco qaad.
Dhegeyso, ma inta nin wax bartay inta ida.
halkaas ka.
Horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaalla. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa.
Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacayays. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaan haysan difaaci mayno, wiilkaa yarkaayo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax barta
Wabillahi tawfiiq, sidina wax barto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma hadli karaa?
Waayahay, halkaa iga sii kaadi, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Ma hadli karaa? Halkaa iga sii one second, halkaa iga sii.
Maxaa khaldan dee?
Waaba halka soo qaado waaye.
Arar Daahir.
Niyahow, adduun waxaan joognaa horta majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta ma soo barteen?
Kama hadle.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya been abuurka iga sameeya maalinka daarood.
Recording sax ah oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax la soo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adugu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adugu?
Nebiga maysa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Haysay diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa. Haddaba daar adi laftirkaaga oo zero, adiga laftirkaagaba daar ku celi hadda cod.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ida dhashay, ashahaadadaada saas ida dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga. Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah.
Maya adiga, maya ayadaa ka hadlaysaas diinta ku saabsan afkeeda hoga hadasho.
Haa, iyadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caaya, marro aragtaa horta soo suul.
Okay, okay, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib marka.
Saaq waa cayaan.
War horta fiiriya, maya horta soy
Isaaqu diinta waa laga karinaya, waa rag waa caaya,
Anaa de
horta dhegeyso Daahiro, horta
laakiin bal cunugan jaha u yeela
Sida
isug wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
majaarteenkii ay.
Isug horta soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliyeed hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay dheer dhegeyso kugu celiyo.
Osiro muudka wax yar ii gal marka, wax yar wax aan dhameeyo. Maya, aniga aan qaato dee walaal, maanta waa horta dhegeyso Qadan, horta waa naag rag iyo rabbale.
Siida siida siida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen dadkan, dad Somalilandara layidhaa waxba yaa lasku qaqaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad ku soo lifaaqdo eedadaa Malyuun.
Allah abala
2024.
Wareedhe, fiiri Daahirow, katiinada
alla cunuga dhuq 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 wari almiina daryaasha baastiriin baastiriintu dhashay.
fiiri, katiinada Habar Jecluu ninkuu yahay.
Maxaa ninkii qaangaarkaa idiga galay? Ilmo yaroo saqiiroo agoon ahaa, aabbihii baa nool oo nin Habar Jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayadni wala meeraysanaysaa, qalbaddaa idin wada xanuunaysa. Idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyada u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mise ooysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay qaranay inaasaa yeelaysa qumani may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Haye, hooyadayna dhimatay, anigu ma ooyaa waaye. Hooyo xitaa kale ay soo korisana ma helin.
Dairow, Dairow, markaan ahaa 4 jir ba hooyo ugu dambeysay aniga. Ka war.
Waa kuugu dambaysa adiga Kaysa waa ku
Hadda ka hor nin reer Burcaaba
4
nooshay
Cabdimaalik Coldoon waxa weydiiyey,
jir
ninkan hooyo iyo aabba toona lahayn, ka war.
waxaad sheegtaa
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay. Ka war.
hadda ka hor baa Cabdimaalik Coldoon waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanay.
Taasaa wacnaa buu yidhi lacala. Odaygaa waa daawad wallahi. Oday reer Burcaa waa ma garat.
Hadda anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya mis
Maanta dhan baa sheekeynaysay.
Laakiin hooyaa loo helaa Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
ooysiiye. Haye.
Mid
Dee war Daahir,
Wallaahi bilaahi hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
cusub baa.
Haye.
Islaantaasaa haysa marka taasaa u baqayaa.
Midda kale Kaysow inaad waxa la yaab bale Soomaalidani maqiira Jabaan baa.
Ya.
Imise qof baa ilaan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah. Imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay. Soo may dhici jirin. Maxay tahay 20 jirkan le halkaas u
See anagu
War
mara.
de haya maya xaggayga
annaga waxaan ma taqaanaa,
annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
waxaan hadda ma taqaanin.
Soo oysiinayo.
Mayo Soomaalida qiira jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa lay dibriyey, fiiriya.
De haa, waxaan waa sheeko kale.
Aniga intaa
Waxaan waa sheeko kale, waan
Niyo Daahiro fiiri
yaray,
fahansannahay ma garan.
horta niyo maqlaysaa?
fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay jiiday, xitaa anoo yar
Arrinta labada u kala qaadna, arrinta labada loo kala qaada, Daahirow.
Wallaahi Daahirow, aniga hooyo qadar qaran ii keen.
dameer baa lugta liiga xiray anoo yar, dameer anoo jiifo.
Niyo, fiiriya, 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 hadalladan hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadka in ka fikir duwan u dhiiba.
Waxay nooga sheekeynaa, fiiriya.
Maya Daahir,
Qaado, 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 qaado,
Niyo Daahiro,
wiilkan hooyo u samaysan.
Ii dhiiba, ii
geeda yar hadda geeda.
maanta adiga Daahiro waa run inaad sida u kaadi adiga isa laba kelmadood leeyahay.
dhiiba, ii dhiiba. Horta mud Cabdirilos anida Ma cunugaa taa adiguna?
Ay, dhulkaan cunuga ma ahiye.
Sii daa.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fiktan waa soo fakaday. Laba arbo markaan horta qada qalan diinta ay caayday. Daarlaso qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xoqoga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qaran xalay shahaado diiday baa taageersan tahay. Maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xoogaad ku dheganta.